Aan la soo koobi karin. Waxaan rabaa markaan inay guddoonsiiso gabar aad qiimo u leh dhinaca ee hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed, waa Deeqa Axmed Kulan. Aan rabaa inay hadiyadda quruxda Peace and Stability Campaigner.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, mudanooyin iyo margooyin. Gabdhaha maanta la guddoonsiinayo waa gabdhaha Soomaalida usoo shaqeeyey, hooyooyinkii dhabta ahaa weeye. Caawa annagaa warka haysano, weriyayaashii dee gadaal baan dhiganay. Amina Muuse Weliye iyo agtaagana warku waa iga leexleexanayaa. Hadda waxaan guddoonsiinayaa bilad sharaf ay mutaysatay Aamina Muuse Weliye. Aamina Muuse Weliye waxa weeye gabdhaha qaranka Soomaaliyeed, weliba gabdhaha ugu firfircoon. Waxa weeye hooyo weriye ah oo la bartay sida loo hadlo xataa. Waxa weeye dareenkeeda waxaan ka baranaa programkeeda af Soomaaliga iyo maxaa ahda wacyigelinta Soomaaliyeed. Aamina Muuse Weliye dee halkan kuma soko kole TV-ga kala socotay, waana kala socon doontiin. Waxaa maanta loo guddoonsiinaya waxay mutaysatay weeye. Dhammaanteen waxaan leenahay Aamina Muuse Weliye hadda maanta waa 8 Maarso. Waxaan dhihi lahayd aniga ay ku jirtaa anaa kaaga xumuuna waa u jeedaaye. Kusoo dhawaada microphone.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta markaan shaashadaha iyo idaacadaha iyo raadiyaasha ka hadlayso ama hadal badan ama ma hadal badni marka kale banaanka aan joogo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal, Ilaahay ha idin sharfo aakhira iyo adduunba. Aad baan uga mahad celinayaa ciddii soo abaabushay iyo ciddii fikirkeeda lahayd. Annagu laakiin markaan hawsha qabanayna haleedan abaal mariyo uma qabanayno. Runtii anigu dad raashin ma siiyo, maxay ahayd, iskuul ma dhiso, jidna ma dhiso, oo haddaan awoodo waabaan samayn lahaa, laakiin ma awoodo. Waxaan ahay hooyo caadiya oo hooyo walba oo kale oo halkan fadhida la mida, carruur yar yarna haysata, laakiin waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Mar walba waxaan jecelahay dadkayga nabadgelyadooda, dheragtooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo horumarkooda. Intaas ayaa waxaan isku dayaa in aan hadal ku raadsho. Hadalkuna sidiisaba wuxuu qiimo leeyahay marka wax macno leh aad ku sheegayso, laakiin markaadan wax macno leh ku sheegaynin dhibaatuuba abuura, isaga dadka isku dira. Marka anigu waxaan doortay inaan wax macno leh ku sheego. Maana awoodo inaan wax gaar ah intaan meel gaara soo istaago ku qabto, laakiin shaqadayda dhexdeeda ayaan kaga faa'iidaystaa. Midda kale, markaad noqoto qof bulshada ka dhex soocan, waxaa wanaagsan inaad mar walbaba aayaha dadka Soomaaliyeed ee dadka walaalaha ah ay ku sharfay inaad kaga shaqayso magacaas aad yeelatay, waayo ayagaa magac ku yeelatay. Anigu dadka Soomaaliyeed ayaa magac ku leeyahay, ayaga ayaa sharaf ku leeyahay. Waddanka UK aan joogo oo intaasoo milyan oo qof ay ku nooshahay, iyagu ima yaqaanaan. Hadday yaqaanaan in yar oo fara ku tirsaa yaqaanaan, laakiin waxaa yaqaanaa waxa weeye dadkayga Soomaaliyeed. Waxaan necabahay kala qoqobka dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan jecelahay si kasta oo xuduuda loo kala yeesho in shanta Soomaaliyeed noqdaan dad isjeclaada. Waxaan necabahay qabyaaladda iyo hurinteeda, waxaana jecelahay midnimada iyo usiimaatanka. Waxa aan idinkula dardaarmayaa inaan taa ka wada shaqayno. Baad u mahadsantihiin. Marka munaasabadda 8-da Maarso ama 8-da Maarch oo ah maalinta haweenka adduunka, annaguna aan haweenkii adduunka ka mid nahay, haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeedna, waxaanu leenahay, waxaan idin leeyahay hambalyo gebigiina. Ragga yaraa tirada yara iyaguna nala fadhiya, waxaan leeyahay idinkana hambalyada u qaada haweenkiina iyo hooyooyinkiina iyo walaalihiina iyo gabdhihi aad dhasheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalka ku dheeraan maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.